Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatuh. Galab wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Sabti ah, bisha Amiin oo 24 sanada 2025-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxaa loo qorsheeyey safar kale oo uu bixi doono markaasi mid ka mid a wadamada gobolka ama Geeska Afrika. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa markaasi tegi doona mid ka mid a wadamada ugu saameynta badan gobolka Geeska Afrika, ayuu u kicitimi doonaa maalmaha inagu soo aadan. Waxaan eegi doonaa wadankan uu booqanayo Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo weliba casuumadda uu ka helay iyo guud ahaan cidda uu la kulmi doono ayaan soo qaadan doonaa, iyo faahfaahin ku aadan guud ahaan safarada uu xilliga Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro markaasi uu ugu gala baxayo wadamada gobolka oo uu isku mari doono wadamo fara badan. Iyo dhinaca kale, waxaa saacadihii ugu dambeeyey markaa soo baxay warar tilmaamaya in uu kasii darayo khilaafka u dhexeeya Puntland iyo sidoo kale Khaatumo ah maamulka magaalada Laascaanood ka dhisan. Waxaana arrinkani uu guud ahaanba salka ku hayaa ama markaasi uu ku saabsan yahay khilaafka siyaasadeed ee sidoo kale ka taagan magaalada Muqdisho, oo la leeyahay xildhibaanadii markaasi kasoo kala jeeday labada dhinacna aad ayay markaasi u kala fogaadeen qaybo badan oo markaa ka mid ah. Wararkii ugu dambeeyey arrinkaasi la xiriira ayaan soo qaadan doonaa. Iyo dhinaca kale, madaxweynaha waddanka Turkiga ah Erdogan ayaa ku dhawaaqay go-aan ku saabsan in uu mar kale isku soo sharaxayo doorashooyinka waddankaasi Turkiga iyo in kale, iyadoo la ogyahay inuu ka dhamaaday markaasi waqtigii loogu talagalay inuu guud ahaan markaasi uu maamulo waddanka Turkiga. Iyo weliba mowjado kacdoon ah oo beryihii u dambeeyey ka socday gudaha waddankaasi Turkiga oo ay dhigayeen xitaa qaar ka mid a madaxda waddankaasi oo uu ka mid yahay mayrka ama duqa magaalada Istanbul. Iyo waxaan eegi doonaa guud ahaan xilligan sida uu arrimahaasi ay u socdaan iyo saameynta ay ku yeelan karto markaas Soomaaliya haddii Erdogan uu meesha ka baxo. Iyo dhinaca kale, waxaa soo baxay warar tilmaamaya in guud ahaanba xilligan ay dowladda Ingiriisku wado qorshe la doonayo dadka xabsiyada markaasi ku jira ee kufsiga geystay in la dhufaano, taasoo markaasi noqotay wax la yaab leh oo guud ahaanba markaasi wadanka Ingiriisku uu bilaabay. Marka waxaa laleeyahay meelo badan oo ku dayan doona ma jira dadka kufsiga geysta guud ahaanba la dhufaani doono, iyadoo la ogyahay Soomaalidu in meelo badan oo markaa deegaanadeeda ka mid ah ay la dhibaatoonayso kufsiga iyo weliba tacadiga dumarka loo geysto. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ay barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaaraya dhanka Somaliland. Waxay sheegayaan Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro inuu safar uga bixi doono mid kamid a wadamada gobolka. Wadanka Kenya ayuu tegi doonaa ayaa leeyahay Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, islamarkaana magaalada Nairobi ayuu madaxweynuhu kusoo wajahan yahay. Waxaa halkan uu kula kulmi doonaa markaasi qaar ka mid a wakiilada caalamka, oo magaalada Nairobi waxay ka mid tahay meelaha markaas saldhigga u ah beesha caalamka inteeda badani, oo guud ahaanba xilligan ay wadamada caalamku intooda badan halkan ayaa saldhig u ah, ay markaasi madaxda Soomaalidu xitaa intooda badani ay halkan ugu sugan yihiin. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxa uu la kulmi doonaa inta halkan uu ku sugan yahay marka wakiilada caalamka iyo guud ahaan markaasi wadanka Kenyaba. Wadanka Kenyan waxa uu ka mid yahay wadamada markaa saaxiibka dhowla ah Somaliland, oo marar kala duwan markaa isagu wufuud kala duwan u diray, iyadoo la ogyahay in xitaa 18-kii May hadda ugu dambeeyey markaasi maalmo ka hor in ay dalka Kenya ka tageen wafdi ballaaran oo gaadhay markaasi magaalada Hargeysa, kana soo qayb qaatay xafladdii 18-ka May ee ka dhacday magaalada Hargeysa. Waxaa haddaba Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro la tilmaamay in magaalada Nairobi markaa uu imaan doono. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa kasoo laabtay safar uu ku tegay wadanka Jabuuti, waxaana uu guud ahaanba xilligan wadamada gobolka ku maraya safarkan oo markaa noqonaya safarkii ugu horreeyey taniyo markii madaxweynenimada loo doortay Somaliland. Waxa uu raadinayaa taageero dhanka caalamka, iyo sidoo kale waxa uu la wadaagi doonaa beesha caalamka xilligan culeysyada siyaasadeed ee ka imaanaya Muqdisho iyo sidoo kale xaaladaha Soomaaliya uu doonayay inuu xaaladaha markaas Somaliland uu doonayay inuu ku maamulo, iyo sidoo kale qaabka uu doonayo Somaliland inuu maamulo. Waxaan la leeyahay markaas Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro xilligan albaab ka xidhan ma jiro, oo Somaliland aad baa loo soo dhaweynayaa meel walba. Beesha caalamku waa ay ku faraxsan tahay maadaama uu yahay Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro madaxweyne doorasho ku imaaday, oo doorasho markaasi guud ahaanba dimuqraadi oo ka dhacday Somaliland ku imaaday, cod shacabna ku fadhiya. Waa uu ka saameyn badan yahay xitaa madax badan oo markaasi wadamadooda la aqoonsan yahay oo qaaradda Afrika ku yaalla. Waa uu ka saameyn badan yahay marka la eego guud ahaanba markaa qaabka uu ku imaaday, waana qaab ay dadku markaasi cadaalada ay ku doorteen, isagoo weliba mucaarad ah xukuumaddii uu ka guuleystay doorashooyinkaasi oo noqonaya markaasi doorashooyin xor iyo xalaal ah. Si kastoo xaalku ahaadaba, waxaa guud ahaanba xilligan la arkayaa in Somaliland ay haysato fursad weyn oo la xidhiidha in beesha caalamka ay la wareegi karto marka la eego hadda xaaladda Soomaaliya ay ku jirto, oo noqotay markaasi xaalad ay caalamku aada uga niyad jabsan yihiin waxa ka socda magaalada Muqdisho, taasoo la tilmaamay inay fursad u tahay Somaliland in ay ku gorgortami karto oo ay dhihi karto markaasi aniga hal ay aqoonsado Ee meeshan markaasi aanan dowladnimada kasoo soconin yaanan laygu xidhin, markaasi aqoonsigayga miiska ha lai soo saaro, maadaama aan sameeyey markaasi wax walba oo ay dowladnimo u baahnayd. Waxaa la ogyahay markaa Somaliland inay qabanaysay doorashooyin markaa xor iyo xalaal ah dhowr iyo labaatankii sane ee ugu dambeeyey, halka Soomaaliya hadda la isku haysto doorasho ma la qaban karaa mise lama qaban karo. Xitaa beesha caalamku ay diiday in doorasho la qabto, maadaama aanay suurtagalba ahaynba, oo doorashada waxaa ka horreeya ammaanka iyo qofka muwaadinka codeynaya markaasi in naftiisu ay nabadgeli karayso, iyadoo la ogyahay markaa in magaalada Muqdisho ay kooxihii argagixisada ku garaacayaan hoobiyaal iyo hubka culus. Sidee markaa ku suurtagelaysaa in muwaadiniinta ay wada codeeyaan? Sidoo kale waxaa la doonayaa in meel walba laga codeeyo, tuulo walba iyo gobol walba laga codeeyo, iyo in magaalada Muqdisho keliya la codeeyo. Waa arrin markaasi cajiiba ama la yaab leh. Arrimihii siyaasadda xitaa waa lagu kala tegey oo xaalad adag ayaa markaasi taagan. Marka waxaa leeyahay sanadkan Somaliland waxay haystaa fursad aad u weyn marka la eego isbeddelka siyaasadeed ee caalamka ku dhacaya iyo sidoo kale guud ahaanba xilligan arrimaha la xiriira istaraatiijiyadda iyo guud ahaanba isbedelada kala duwan ee caalamka markaasi danaha gurguraya ee ka dhacaya markaasi dunida. Waxaa la sheegay in Somaliland ay qeyb weyn ka tahay meelaha indhaha lagu hayo. Haddaba madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro markuu soo gaaro waddanka Kenya, waxaa la filaya inuu la kulmi karayo guud ahaanba madaxda dunida ee halkan ku sugan iyo wakiilada caalamka, oo Maraykankuna uu qeyb ka noqon karayo, oo la sheegay guud ahaanba Maraykankuna inuu markaasi wadamada aadka ugu dhow xilligan Somaliland oo aqoonsado uu qeyb ka yahay, taasoo albaabo cusub markaas Somaliland u furaysa. Wakiilada dunida iyo sidoo kale qaybo badan oo ka mid a markaasi beesha caalamka, dadka arrimaha markaasi gobolka aadka ula socda, halkan ayay ku wada sugan yihiin dhammaantood. Waxaan la filaya madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro in dowladdiisa ay markaa wax badan goobtan ay markaasi ka heli doonto magaalada caasimadda ee Nairobi ee waddanka Kenya. Maraykanku waxa uu qeyb ka yahay wadamada aadka u daneynaya xilligan in Somaliland loo aqoonsado, sida ay markaa tilmaamayaan khubarada odorosaha guud ahaanba siyaasadda gobolka iyo guud ahaan caalamka iyo kuwa ka faallooda. Waxay xilligan sheegayaan in Somaliland ay qarka u saaran tahay, aadna ugu dhowdahay in sanadkan ay hesho wadankii ugu horreeyey ee markaasi aqoonsado Somaliland. Sanadkii hore aad ayay markaas Somaliland ugu dhawaatay, maadaama Etoobiya ay banaanka soo dhigtay oo sheegtay inay aqoonsanayso. Waxaa leeyahay maadaama sanadkii hore la waabiyey Somaliland oo aqoonsiga aad ay ugu dhawaatay, sanadkan waa sanadkii ay si rasmi u heli lahayd oo wadankii ugu horreeyey oo banaanka soo istaagi lahaa, walow arrinkaasi uuna fududeyn. Haddii aad hesho wadanka ugu horreeya ku aqoonsada, markaasi waxa ay tahay inaad markaasi guud ahaanba kasoo gudubtay buurtii ugu weyneyd, ama markaa guud ahaanba iyada kasoo tallowday halkii ugu adkeyd inaad kasoo gudubtay. Inta badan wadamadu waxay ku xidhaan in ayna noqonin markaasi wadanka ugu horeeya ay keensadaan wadanka ugu horeeya markaasi ee aqoonsanaya. Wadamo badan ayaana ku jira markaasi guud ahaan backing ama laynka kusoo jira oo iyagu sugaya in ay arkaan wadanka ugu horeeya ama ugu hormaraya ee aqoonsiga siinaya Somaliland, wadadaasi markaa furaya. Arrimaha laga cabsanaya waxaa kamid ah markaa xeerarka ka yaala beesha caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Qaramada Midoobay, oo ay yaalaan markaasi guud ahaan xeerar arrimahaasi dhigaya oo ka hor istaagaya in wadamadu ay si fudud markaasi ku aqoonsadaan, taasoo markaasi ay wadamada ku jira guud ahaan Qaramada Midoobay ee lagu tilmaamay in 100 iyo markaa sagaashameeyada ay yihiin inay ku heshiiyeen in marka ay wadamadu qallaasa dhexdooda uu ka dhaco ee gobol markaasi uu goosto inaan markaasi deg dega loo aqoonsan, maadaama wadan kasta ay ku dhici karto arrinkaasi. Arrimahaas ayaa yaalla markaa oo ay wadamadu aada u tixgeliyaan, aadna uga cabsadaan in cunaqabateyna lagu soo rogo, in dhibaatooyin la gaarsiiyo, in dhaqaalahooda hoos u dhaco, iyagoo markaa wax dana oo weyn oo uga soo kordhaysa ayna jirin aqoonsiga dalkaasi. Iyo dhinaca kale maamulka Puntland oo lagu haysta markaasi inuu sameeyey arrimo u muuqda in maamulkaasi Puntland uu ka tanaasulay midnimadii Soomaaliya oo uu doonayo in guud ahaanba uu Soomaaliya inteeda kale isaga baxo, ku dhawaaqana in uu markaasi goostay, maadaama saacadihii ugu dambeeyey markaasi la wareejinayay muuqaal muujinaya in maamulka Puntland uu samaystay dastuur iyo sidoo kale qodob sheegaya in ay sameysanayaan muwaadiniin u gooni ah oo Puntlander ah, islamarkaana ah muwaadiniinta Puntland markaasi ay jiraan waxyaaba markaasi lagu noqonayo muwaadin Puntland ah oo dadku markaasi ay muwaadin Puntland ku noqonayaan, taasoo la tilmaamay inay tahay waddo muujinaysa guud ahaanba in Puntland ay xilligan u muuqato inay u dhurinayso dhanka inay ku dhawaaqdo gooni isutaag sida Somaliland oo kale. Si kastoo xaalku hadaba, Puntland baryaha markaasi waxay ahayd budo gooni u tuman oo howlaheeda markaa iyada ayaa markaasi qabsanaysay, laga soo bilaabo guud ahaan doorashooyin u gaar ah iyo sidoo kale inay qabsanaysay xitaa ay diiday markaasi diiwaangelintii dhinaca kaarka aqoonsiga ee markaasi Soomaaliya ay isticmaalayso, iyo guud ahaanba arrimo la xiriira xitaa imtixaanaadka iyo ardayda iyo iskuuladaba inay qabsanaysay markaa iyadu arrimo u gooni ah. Puntland ayaana markaasi xilligan waxa ay guud ahaanba ka xarig furatay dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Xiriirka ayayna u jartay muddo hadda laga joogo markaasi dhowr sanaba ma aysan wada shaqaynin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Siciid Cabdulaahi Deni, iyagoo sheegay inay laaleenba wada shaqayntii dowladda tan iyo inta laga helaya markaasi dowlad ay la shaqeeyaan ama la bedelo Xasan Sheekh Maxamuud. Si kastoo xaalku hadaba, hadda waxaa laleeyahay Puntland waa ay sii dhadhawaaneysaa, xaaladeeduna waxay u muuqataa in ay dooneyso inay ku dhawaaqdo markaasi gooni isu taag. Haddaba waxaa la isweydiinayaa arrimahan xaggey ku dhammaan doonaan, maxayse uu noqon doonaa xaalka markaasi xilligan? Dhinaca kale, madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa waxa uu mar kale kala cadeeyey markaasi inuu doorashooyinka dalkaasi Turkiga uu isku soo taagi doono. Erdogan muddo dheer ayuu markaasi uu ka arriminaya waddanka Turkiga. Waxaan rabnaa dastuur cusub oo aan anagu danteena markaasi aanan ka lahayn, balse uu adeegi doonaa dalka oo dhan, ayuu yidhi Erdogan. Anigu ma doonayo inaan mar kale isu soo taago doorasho ama noqdo musharax, ayuu Erdogan sheegay ama u sheegay saxafiyiinta isagoo saaran diyaaraddii kasoo qaaday safar uu ku tegay dalka Hungary, sida ay baahisay wakaaladda wararka ee dowladda ee Anadolu. Hogaamiyaha Turkiga waa 71 jir, waxaana hadalkan uu ku sheegay markaasi xilli uu riixayo qorshe lagu bedelayo dastuurka dalka si loo abuuro hanaan rayid ah oo aanay qorin dadkii markaasi afgembiyada military sameeyey, sida uu tilmaamay. Dastuurka hadda jira ee Turkiga ayaa la ansixiyey kadib afgembi dhacay sanadkii 1980-kii, kaasoo ka mid ah afgembiye badan oo markaasi militarigu uu ku qabsaday talada dalka taariikhdiisa casriga ah. Waa inaan dhisno, ayuu yidhi, guddiyo dastuuri ah dhaqsi markaasi ugu diyaariya dastuur rayid ah, kadibna aan u bandhigno markaas shacabka, ayuu yidhi Erdogan, oo xilalka ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale madaxweynaha soo kala markaasi qabtay waddankaasi guud ahaanba oo hayay markaa tan iyo 2003-dii. Waa inuu noqdaa dastuur qaran iyo weliba mid ka turjumaya baahiyaha maxalliga ah. Turkigu waa inuu helaa dastuur noocaasa, ayuu yidhi madaxweyne Erdogan. Erdogan waxa uu sheegay markaasi warka ugu muhiimsan inaanu mar kale isku soo sarrixi doono ama isku soo taagi doono markaasi doorashooyinka dalkaasi Turkiga, arrinkaasi oo markaa ay soo dhaweeyeen guud ahaan qeybo ka mid a markaasi waddankaasi Turkiga oo muddo dheer markaa uu soo maamulayay madaxweyne Erdogan. Balse madax kale oo markaa geeska Afrika joogta ilaa iyo hadda markaasi laga kicin layahay kursigii oo markaasi ku dhegan. Balse hadda markaa Turkiga waxa uu arkaya ama Erdogan waxa uu arkayaa in ay soo dhamaatay markaasi waayihiisii uu maamulayay waddankaasi Turkiga, kadib afgembiye xitaa la isku dayey, mucaaradado fara badan oo bilaabatay in ay markaasi mawjado bilowdeen. Waxa uu dareemay markaasi in xaaladdu aynan sidii hore noqonayn. Waxaa sidoo kale isweydiinaya xagee ku dambeyn doona markaa xulafadiisa Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo xisbiga hadda uu samaystay muxuu ku dambeyn doonaa ayaa la isweydiinaya, hadday dad cusub imaadaan markaasi waddanka Turkiga oo siyaasadiisu ay noqoto mid isbebedelaysa oo mar walba markaasi ay imaan doonaan dad cusub. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.